Dabka oo geystay intiisa badan khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuqa xaafadda Seybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, dabka ayaa ka dhashay koronto ka kacday timo-jare ku yaala aagga suuqa caanaha, waxaana dabka uu ku faafay goobo dhowr ah oo lagu iibiyo raashinka iyo caanaha. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Ciise oo gaaray goobta uu dabka ka kacay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dabka uu geystay khasaare hantiyadeed uuna ka kacay markiisa hore goob timo-jare ahayd, sidaasna uu ku faafay, balse markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda leh korontada uu dabka ka dhashay, isaga oo ganacsatada ugu baaqay in korontada ay isticmaalayaan ay hubiyaan mar walba haddii ay jirto cilad haysa iyo qaabka ay u isticmaalayaan si uusan dab ugu kicin.
Abaaraha ee 3:30 subaxnimo goob tinta lagu jarta ayaa dab ka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro iyo sheegaya ganacsiyadeed. Laamaha amniga oo ayakana aan kaashanayno ilaa ay haddana u taagan ku wada guuleysana dhammaanteen inaan dabkii halkan saaka ka kacay aan wada damino. Waxa ay sheegeen ka maamul ahaan insha Allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ay sheegay korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ay sheegay degmada, lanana xisaabtami doono guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka dhan.
Dabka ka kaca goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aad u badan, waxaana inta badan ku khasaara dadka ganacsatada ah kadib markii ay kasoo daahaan gawaarida dabdamiska ah ee gobolka Banaadir, halka suuqyada qaar loo waayo meel loo maro si dabka loo damiyo.